Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanada cusub ee 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo si carale kaga falceliyey heshiiskii bixinta qeyb kamida badda oo maamulka Somaliland uu la galay dalka Itoobiya, iyadoo baarlamaanka labada gole ay soo saareen xeerar burinayo wadahadalkii Somaliland ay la gashay Itoobiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burisay heshiiskii lagu galay dalka Jabuuti, oo sida ay sheegeen qeyb ka ahaa in Itoobiya wadahadalada ah ay la yeelanayso Somaliland ay u madax banaan tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay intaa kamid a badda Soomaaliyeed uusan bixin karin qof shakhsi ah, heshiiska badda Somaliland ay la gashay Itoobiyana la aqbali doonin. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa Somaliland ay ku dalbanayso bixinta baddaas. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi intaynu ku guda jirno. Xubintii kalamanaya sidoo kale qaybka ah barnaamijkeena waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe ku xirnow KNN.
Waa xagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahaynu ku bilowne. Dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si carale kaga falceliyeen heshiiskii bixinta qeybo kamid ah badda oo maamulka Somaliland uu la galay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay ku heshiiyeen heshiis ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka wada hadleen, is-afgaradna ay ku gaareen in qeybo kamid ah badda cas ee Soomaaliya ay Itoobiya ka dhigan doonto saldhig, sidoo kalena ay dekad ka samaysan doonto ay kala soo degto. Sidoo kale ciidamo ayaa halkaas u degi doona Itoobiya. Waxaa dowladda federaalka ay dhammaan hay-adaheeda dowladda sida golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay kaga hadleen arrintan si carale iyo ay ku sheegeen inaan la aqbali karin arrinkaas. Baarlamaanka labada gole waxay soo saareen xeerar burinayo wadahadalada iyo wadaxaajoodkaas ay Itoobiya la gashay Somaliland, oo sida la ogsoon yahayba qeyb kamida Soomaaliya kamida. Xildhibaan hore Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxa uu akhriyay warbaahinta xeerarka lagu buriyay heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xeerka ku aadan burinta is-afgaradka Dowladda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Muqdisho, Janaayo 2, 2024. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanka ku haya taariikhdii dheerayd ee colaadeed ee soo martay labada dal iyo labada ummadood oo ka bilaabanta halgankii Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, halgankii Daraawiishta iyo dagaaladii labada dal ee 1964-kii iyo 1977-kii oo labada dal ku reebay xasuus aan wanaagsanayn, balse ku soo idlaatay 1990-kii burburkii labada dowladood. Asagoo garowsan in muddooyinkan dambe xidhiirka labada dal ka soo kabanayeen colaaddii taariikhiga ahayd oo ay ku noola oo lagu naalooday xidhiidh iyo deris wanaag, asagoo garowsan ahmiyadda ay leedahay deris ku wada noolaanshaha gobolka, gaar ahaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, markuu arkay go'aanka golaha wasiirada ee soo baxay 2dii Janaayo 2024-ka Ujeedkiisuna ahaa xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Markuu arkay qodobka koowaad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Markuu arkay qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 53aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga, oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 51aad faqraddiisa afraad ee dastuurka oo qeexaya dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay qodobka 55aad faqraddiisa labaad ee dastuurka kumeergaarka ah oo qeexaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay mas'uuliyadaha sharci dejinta u gudanayaan si waafaqsan madaxa afraad ee dastuurkan oo ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaranka. Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa koowaad maamulka hantida qaranka, qodobka koowaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoommada dayuuradaha ha ahaadeen kuwo rayid ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo qeexaya in aysan jirin cid gaar ah oo u sheegan karta si gaara hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay mabaadi'da sugaysa xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga ururka Midowga Afrika OAU ee hore iyo xeerka dhismaha Midowga Afrika AU ee 2002 iyo urur goboleedka IGAD. Markuu arkay qodobka 2 faqraddiisa afraad ee axdiga Quruumaha Midoobay iyo qaraar lambar 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil ahaan ficil kasta oo ku qasbaya dal kale inuu muquuniyo xuquuqdiisa madaxa bannaan si looga faa'iidaysto. Markuu arkay qodobka sideedaad ee axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxa ay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeeddadiisu tahay wax ka beddelid hannaanka dowladeedka ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2 faqraddiisa 4 axdiga waddamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Asagoo ku kulansan kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee kalfadhiga afraad ee kulankiisa shanaad oo ku qabsoomay xarunta Villa Hargeysa 2dii Janaayo 2024. Wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad, heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1deedii 2024 lagu gaaray magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah Oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay Urur Goboleedka IGAD, iyo qaraarada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka, iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Qodobka labaad, heshiis kasta oo caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keliya Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa qa ee dastuurka kumeelgaadhka ah, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn. Qodobka afraad, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u gaadhsiiso xeerkan Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Xafiiska Qaramada Midoobay, maadaama shacbiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin bedqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka shanaad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka si waafaqsan qodobka 42aad faqraddiisa labaad xarafka a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka lixaad, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Intaasay ku dhan tahay, waa mahadsantihiin.
Wagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, sidoo kalena hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, oo akhrinaya xeerar ka burinayo heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya. Markana madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay intaqa ka mid ah badda Soomaaliya iyo dhulkaba uusan bixin karin qof shakhsi ah, madaxda hadda joogto iyo tan ka dambaysana aysan marnaba ku dhiiran karin. Waxaana uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay waxa Etoobiya ay ku dhaqaaqday, xadgudubna ay ku samaysay Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay difaaci doonaan bad, beri iyo weliba cirba inta ay xukunka joogaan, horena loo soo difaacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaan lagu bedelan karin ictiraaf, waxa Somaliland loo geystayna aysan u qalmin in lagu bixiyo dhul Soomaaliyeed, taasna ay caqabad weyn tahay, marnabana aysan ka aqbalaynin. Soomaaliya iyo Itoobiyana dhowr goor dagaalo ay soo dhex mareen, haddana ay u muuqato in Etoobiya ay ka shaqeynaysa arrinkaas.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon, muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasaahi, taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn, taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Taariikh jihaad waxaa la yidhaha iyo kursayd waxaa la yidhahda oo saliibiyiinta iyo jihaadiyiintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Taariikhdaas muddo dheeray soo tixneed. Dagaaladii hadda dambe oo guddoomiye uu ka hadlay oo inta badan Etoobiya nooga imaanayey, laakiin marmarka qaarkoodna annaga naga imaanayay dabcan, yaan soo marnay. Waddadaas iyo taariikhdaas waxay ku soo dhammaatay 1990-kii markii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay ay collapse garowday, dowladdii Etoobiya oo Mengistu Xayle Maryam oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday, labada dowladoodba ay burbureen. Taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad meeshaasay kusoo dhammaatay. Laba dowladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya kahana qaaday. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas-uuliyiinteennii kan aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday. Dadka Soomaaliyeed in badan oo kamida waxay isu sheegeen inaan loo noqonin taariikhdaas dhibka badanna ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburka iyo dhibaatada labada dal ka soo jirtay. Dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo maxaanku yidhahdaa deris wanaag iyo wada noolaanshiyo. Waa midaas midda aan ku keennay sloganka maanta aan haysanno oo Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, duniduna deriskeena ka bilaabataa aan heshiiska la nahay. Nasiib daro, in kasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskana Etoobiya la yidhaha colaadaasi kama dhammaan, waa la qabay, laakiin dad badanaa qabay waxyaabaha socsocda, waxyaaba duruuftu keentay waaye ee colaad maaha way iska dhammaan doonaane aan dul qaadano. Etoobiya xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanan shaqayn, annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno. Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye, waa curato maanta la jooga, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waaye. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku yidhahdaa dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaahay dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba waan wada ognahay. Soomaali qaanuunka caalamiga international law ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheer taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhay leeyahay, taariikh caamay leeyihin. Qarni hore aabbayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaa waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan ay dibadda ilmooda kusoo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkii aan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahay, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool haybadaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin inaan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagneyd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen, ayagoo koornarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya kamida laysku haysto. Dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kale dhinaca kaleo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsanayn, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso, Aqoonsigaan idin siina hadday tiraahda aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay xanuun idin siina hadday tiraahda aqoonsiga tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna la yidhaah marna ee aqoonsigaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Etoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Etoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Etoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Wadda la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay dadka reer Etoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaah deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kale noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladeedu sida ay tahay oo cadowyadaa faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah. Soomaaliya iyo Etoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo kamida aan ka horhayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalaya ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyo, Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyarada ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo usii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynahay ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somalilan ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jirahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Baryo unbuu isgooni yeelayaan. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye lagu waxeeyo Somalilan, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdeedana, mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waan kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinno ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi, dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Afrika aan uga mid noqonay.
Oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadnayn, wax uga shaqaynaynay gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn, kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryahana Soomaaliya dhexdeeda inaan dhulfii colaad ku celin rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihiin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya kamida inay baxda waa ku celinayaa, taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano, aan isku kaashanno inaan ilaalino dayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda, caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano. Maanta waa ka taagroonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taagroonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo mutlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii January u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Wadda idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga halkan ha taagnaado ama dowlad goboleed ha jooga oo midka dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii aan la yidhahdo. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballanteenu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool.
Waagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xiisada ka dhalatay heshiiska Somaliland ee la gashay badda ee Etoobiya, iyadoo arrinkaas ay si carale kaga hadleen dhammaan hay'adaha dowladda. Dhinaca kalena, xiisadan maanta ka aloolsantay Soomaalida dhexdeeda ee ku aadan bixinta badda Somaliland ay bixisay ee Etoobiya ay siisay ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxa ka dhalan karo siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida. Waxaa sidoo kale hordhigay haddii heshiiskan in la dhaqangeliya la isku dayo waxa ka dhalan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Raadiyo Kulmiyana, dhammaan shaqaaleeda wali salaamaya. Dabakartii waa la sugayay, laga dhowr yani laga dhowr sugayay xalay ilaa maanta saakayba madaxda sare hadaladooda iyo go'aanka dowladda ka soo bixi doonaba, maadaama ay runtii Etoobiya ay ka soo yeertay ma taqaannaa heshiis ka dhacay dowlad goboleedka Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray, arrintaasoo qarannimada Soomaaliya ku ahayd runtii khatar. Soomaalidu dhammaan meel walba iyo joogaanna markii heshiiskaas la shaaciyey ama kaak runtii dabcan ay ku dhex beertay, aada iyo aada loogu fajacay, dareen ahaanna shucuurta dadku aada isku bedeshay. Marka madaxdoona dabcan maanta hadda way hadleen, go'aamadoodana dabcan si toos ah ayay u caddeeyeen oo waxayna sheegeen dabcan inaysan marna aysan dabcan raalli ka ahayn taaka dhul Soomaaliya la dhiibo ama bad wadankuna Etoobiya ay ku soo xadgudubtay, arrin loo dulqaadan karan aysanan ahayn. Dabcan inkastoo leeyahay luqada diblomaasiyada dowladdu ay Etoobiya kula hadashay, dadka qaar ay dhaliilayaan, ay leeyihiin xoogo waxaa ka muuqda dabcan dabacsanaana la rabay luqad taa ka adag dowladda inay isticmaasho. Laakiin haddana waxaan isleeyahay arrimaha noocan oo kale markay dhacaan nidaam loo mara ayaa jiro runtii qaanuun caalami ah. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxyaaba badan waxaa jira ay keydsanayso isleedahay haddii Etoobiya dabcan ay soo jawaabi weyso, ugu dambeyn gadaal luqado kale diblomaasi adag ka isticmaala, oo sida aniga dabcan ila muuqato.
Waa garta. Marka waa difaacaynaa ee dowladdu laakiin tiri badda, dhulka iyo cirkaba.
Taas hadallada adag soo kama mid ah?
Way ka mid tahay dowladdu dabcan mataqaanaa in arrimahaas ay sheegto, laakiinse dabcan hadda aniga inaan dhaliilayo ma ahan go-aanka dowladda. Wakti la dhaliilana lama joogo, wakti waxaa la joogaa runtii Soomaalida u midoobi lahayd dabcan mataqaanaa difaaca wadankooda. Laakiin waxaan ka hadlayaa social media ku arkaya dad badan oo dhahaya dowladdu luqad diblomaasiyadeed adag dabcan in tan ka duwan isticmaasha ayay ahayd, maadaamaan ahay falanqeeyo siyaasadeed arrimaha Soomaaliya ka falanqoodo. Marka dadkaas waxaan u sheegaya dabcan ahaan aan u hadlayay in luqadaas oo yani dowladda wax badanaad moodaa inay kheyrinayso, ay yani laga yaabaa haddii Etoobiya arrimahan ay jawaab ku haboon kasoo bixi weyso, laga yaabaa marka arrimo kaleeto waaweyn inay dhacaan ama luqad kale diblomaasiyad tan ka adag dowladda inay isticmaasho. Dabcan hadda waxay u wactay dowladda safiirkeeda, dabcan wadatashi ayayna dabcan la sameyn doontaa. Haddii Etoobiya waxaad moodaa in kusi yani inta hadasho tira heshiiskaas waa dhaqangal, waan samaynaynaa, waan kusii adkaysanaynaa, hadda waxay noqonaysaa markaas xiriirka dowladda Etoobiya la leedahay dowladda markaas qasab ay ku noqonaysaa dabcan mataqaanaa in ay heshiis ku samayso xiriirka cilaaqaadka sida looga jari lahayna. Dabcan dowladda marka inay ka hadasho wax dambe oo markaas la xeerinayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin dowladda waxay dirtay baaq nabad iyo wada noolaasho inay jeceshahay Etoobiya, arrinta ay samaysan qalad ay tahay, dowlad goboleed sharciyan uusan dhiibi karin taaka dhul Soomaaliyeed kamid ah ama bad kamid ah intuba aysan heshiiska noocaas oo dowladda awood uusan ulahayn geli karin. Xataa wuxuu sheegay madaxweynuhu dowladda madaxda hadda joogta xataa aysan dhul Soomaaliyeed aysan ku dhiiran karin, hanti Soomaaliyeedna ay tahay. Marka waxaa laga dhor sugayaa jawaabta Etoobiya kasoo bixin doonto. Haddii Etoobiya ku adkaysata marka hadda marka cudurdaar markaas madaxda yeelan ma doonaan runta ereyadan hadda ay ku hadleen ereyo ka duwan inay ku hadlaan oo arrimo xiriirka in la jaro oo kale isla gaaro heerkaas la gaarsiiyo, markaas tilaabta xigta wayaan isleeyahay. Dabcan anoo fursaddan ka faa'iidaysana waxaan rabaa horta Soomaalida meel walba ay joogaan inay u midoobaan arrintan qadiyadda difaaca dhulkooda Soomaaliyeed. Dadka gobolada waqooyina waxaan u dirayaa leeyahay baaq ah in madaxda hadda yani u joogto oo Muuse Biixi hogaaminaya arrintan uu sameeyey inay arrin qalad ay tahay. Shucuurtooda dabcan maanta way muujiyeen inaysan halkaasna kala yani dabcan aysan ugu sii harin. Xisbiyada mucaaradka qaar baa hadlay, baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland waxaan ugu baaqayaa arrimahan inaan la siyaasadaynin, dabcan mataqaana inay ka hadlaan gafka weyn madaxweyne Muuse Biixi galayna dabcan in ay mataqaanaa si ficil ah arrintaas inay ugu soo horjeestaan oo baljays inay ka siiyaan mataqaanaa Soomaalida meel walba ay joogto, maadaama Muuse Biixi yani maantay uu ku hadlayay yani uu ka turjumayay gobolada waqooyi mas-uulkooda inuu yahay.
Waa gartay. Cabdi Xaashi, Somaliland waxa ay sheegtay wadahadaladii Jabuuti lagu galay in ay qeyb ka ahayd arrintan, dowladda federaalka ahna ay jibisay heshiiskii Jabuuti ka dhacay. Taas sidee kula tahay adiga?
Dib markaan ugu noqono shirkaas hadda aad sheegtay, horta waxaa soo baxayay runtii xalay bale shaki badan baa soo baxay lalahaa. Runtii waxaa jirtay xan suuqeed siyaasadeed ah in arrintan Etoobiya ay madaxweyne Muuse Biixi dabcan mataqaanaa uu la galay in lagu karkariyey dabcan Jabuuti, ama dadka qaar ay lahaayeen madaxda Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda madaxweynahaba waxbay ka ogaayeen sida dadka yani xanta suuqa taale ay ahayd. Laakiin taas waxaa fashiliyey runtii dabcan maantay dowladdu qaraarkii soo saartay iyo madaxweynaha luqadda adag uu ku hadlay uu sheegay isagoo shalay aan madaxaanan ahayn iyo maanta uu madax yahay iyo beri hadduu xilka ka dayba uusan marna ogolaan doonin wadanka qayb ka mid a in la dhiibo mase dowlad kale la siiyo. Runtii waxay ahayd arrin aad u adag, waxayna arrintaas baabi'inaysay xanta suuqeedka runtii jirtay dabcan. Laakiin haddii dowladdu ay ka aamusi lahayd xantaas dabcan way sii xogeysan lahayd. Mararka yani ay dhacaan arrimaha noocan oo kaleeta ah oo taabanayo waddan masiirkiisa oo kaleeta ah, madaxdu inay ka hadashaa sida hadda uga hadashay oo kaleeta. Marka waxay iska ahayd runtii waa isleeyahay suuqa siyaasadda dad dalaalka ah oo dhinaca Muuse Biixi dabcan qaladkuu galay ku difaacaya oo kale, shacabweynaha ku kala qaybinaya, tashwiish ku furay oo kaleeta ayaan isleeyahay dacaayadaas raqiiska ah in madaxdu Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya arrintaas lagu karkariyay Jabuuti waxay ka ogaayeen dabcan, laakiin hadda way beenowday. Laakiin waxaan rabaa inaan dabcan hadda aan dowladdan ugu baaqo ay ku baraarugto arrintan. Maxaa arrintan Dabcan hadda way dhacday, dowladda way ka jawaabtay, laakiin halkaan horta marka hore inaan looga harin dabcan aan dabcan ku baaqaya. Midda labaadna, baddu shisheeye kale kuuma difaacaye, dowladdu iyado inay maanta samaysato ciidamada badda, in la sameeyo ciidamada cirka.
Waayahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh maanta jooga arrintaas waan ugu baaqayaa si taariikhda Soomaaliya arrintaas u xusto, si loo helo ciidamo badda difaaco. Waa muhiim. Waxyaabaha Soomaaliya maanta lagu soo dhiiranayo waxay tahay dayaca xagga yacni ka jiro runtii ciidamo bad Soomaaliya lahayn eri jirin iyo milatariga quwadda Soomaaliya xoogahoo aad moodo inay daciif tahay aawada loogu soo dhiiranayo. Taa dowladdu maanta mataqaanaa in ay xooga saarto waqtiga ugu dhiman sidii loo xoojin lahayn oo dadaal badan la gasho. Horta shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda dabcan maanta ilaa xalay aad bay u muujiyeen. Social mediahu dunida hadda waxay noqotay meelaha runtii dareenka shacbiyadda laga ogaado ayay noqotay social mediahu, oo xataa siyaasadda dabcan laga hago oo dareenka shacabka laga ogaado ayay dabcan social media maanta yahay. Waad ogsoontaa wadanku dowladda ka jirto waqtiyo badan sidan oo kale banaanbaxyo inta dadka shacabka isku dayeen oo kaleeta yani culeysyo kala kulmeen. Marka waxay u baahan tahay shacabku yani isleeyihiin saanaan isleeyahay fasax in dowladooda ugu helan ay tahay, maadaama banaanbaxyadu dhaco in mataqaanaa maamul gobolka Banaadir iyo amniga iyo dhammaan in la ogeysiiyo ay muhiim u tahay si dowladda hore u sheegtayba. Marka dowladda iyadaa la rabaa marka inay hadlaan, yani in shacabku dareenkooda muujin karo, goobaha la iskugu imaan karo ay sheegaan. Dabadeed marka haddii shacabku soo bixi waayaan, shucuurtooda muujin waayaan, dabadeed waxaan isleeyahay markaa dabcan waxay ka dambeeya shacabku daliil dusha waa laga saari karaa.
Marka
Laakiin ani hadda maanta ma aaminsani shacab dareenkooda dabcan inay jiraan.
yaa ka gaabiyey marka abaabul aan kaa dhex gale abaabulayaashii dowladda la rabay inay u abaabulaan banaanbaxaas shacabka, miyaa ka gaabiyey mase dadka shacabka ka gaabiyey?
Labaduba dhaliil kuma lahanaan isleeyahay. So waa bilow arrintu. Maanta waxaa jiray runtii kala fadhiga runtii labada gole. Arrimaha noocan oo kale markay madaxda hortagayeen hadda magaalooyinka qaar jidadka waa la xiraa, waad ogsoon tahay, duruufo amni dartooda dowladda ay ku sheegto. Laakiin wixii beri ka bilowdo ayaa la oran karaa haddii maamulka dowladdu ay shacabka u sheegi waayaan goobaha ay ku banaan baxaan, dareenkooda ku muujiyaan, shacabkuna marka tegi waayaan, dabadeed ayaa dabcan la dhihi karaa mataqaan labada dhinac midkood la eedeyn karaa. Laakiin ilaa hadda waxaa ii muuqata dowladdan in dareen fiican ay muujisay, dadaashay, shacabkuna ay si wanaagsan u muujiyeen. Maanta haddaad ogsoon tahay goobaha laiskugu yimaado iyo goobaha mataqaana dadku ay ku kulmaan, ku sheekaystaan, dareenkan ayaa dabcan aad iyo aad ugu jiray. Dabcan ummaduna waxaad moodaa ilaa haatanba in ay si mustaqbalkooda damba dabcan ay ka walwalayaan, ay leeyihiin Soomaaliya halkeebay ku dambeyn doontaa. Laakiin maantu dabcan waxaan isleeyahay anigu Itoobiya waa dabcan bilow ma ahan ba hadda layidhi, sida maanta gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashiba u sheegay. Laakiin Soomaalidu hadday midnimo arrintan wax walba midnima loogu gudbaayo, midnimo ay ku muujin waayaan, dabcan waxaa laga yaabi karaa beri intaan ka badan dabcan in lasoo damaco dhulkooda iyo badoodaba.
Agaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo aan wax ka weydiinayay heshiiska Somaliland ay la gashay Etoobiya iyo khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Wagaag saaxiibayaal, xog waraysi aad degeysanaysaan, qaybihii ugu dambeeya isla sii maraynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Kalamaanay waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaanay, war ma haysaane, ayaantan waa tii Orama ducaysanaysay.
Now waar duco way soo dhaaftay, dhulkeenna waxay rabaan xoog inay ku qaataan.
Rabbin laale, rasuulan laale, owliyan laale, ambiyan laale yeerena.
Warmaday warmaysta, Abiy Axmed wuxuu yidhi: aweyba ahaa Etoobiyan widmate anigara la beherley hunate.
Suldaanka Oramada Hargeysa yim hadda ka hor wuxuu ku duceeyey laftinaga, dhulkinaga, cirkinaga iyo badinaga.
War isu maagan isnoojiyoytama wala dhombaha nagni yelleya.
War hana Qumay naqee maxaa loo dhihi waaye?
Warwar ma haysaana dhaantadii Abiy Axmed Muuse ka jawaabay wuxuu yidhi: arligeennan Itoobiya ee amniga innagow dhalanno waan ilaashanaynaa.
War inagu Abasiini baan isku nahay tiyarunkuweelay.
Aryaadhaha tanu heesi hadal waa isla soo dhaaftay. Muuse Biixi cad ka mida Somalilan oo u saxiixay Abiy Axmed. Soomaali meel kastoo joogtana intii waxgarata caray biq la dhaheen. Shacabka Somalilanna beriga muggaan fiirsanay. Qaybu Muusey la safneedoo Itoobiya dhulkaanya laga kireeye axaad ka rabtiinay dhahayeen. Qaarna waxay dhahayeen dadaan Ilaahayba bad siinaa Muuse rabaa inuu baddaanya siiyo. Hadda wariya dhammaantii saxiixa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa hore looga yidhi: niman safara haasiide mahaysalka dhigtaan suuga, niman safara haasiide mahaysalka dhigtaan suuga.
War kalamaanay haddaan bootayo Soomaalidu damiir bay lahaa jirtay, waxaan dhihi lahaa biyihii iyo kalluunkan Abiibila ku taamayey inuu bililiqaystayo hadduu boob ku raba Saylac booto orama weeyo wallaan beeni soconayne, baadilkiyo haddaysnaan dulmiga badan ka waantoobin, inkastoo hor la isugu birdhigay wayse sii barane, bamba culus haddaan weyne iyo baabbe iyo kaare bakoorada in layskaga celshaa waa bannaan tahay.
War Bislo, waa runtaaye, waddan bilcilo aadmigu uu bogay oo badaha labo isballayso xoolo badanna leh, baylah maahoo lama biqi karo.
War booto bushimoolka sheega ka gudubtay birtallika asaleelankii baddaaniyoonay berigaana beek weydiiye. Horan waliba langaray qarankani bee ma aha, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna ii ma aha.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how laguma ballamin bilaash bad lagu bixi maayo been, laguma ballamin bilaash bad lagu bixi maayo been.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi baaqa shalay Adhiis laga maqliyo ba'a ka soo yeedhay, barbar kale haddii loo fasiro beenta odayaasha bilow fiican weeyiyo go'aan baahi loo qabaye, bahbah iyo haddaan kala ahayn beele iyo reero boggaa laga midoobo dadkii waa baraarugay. Ha yeeshee barwaaqada jirtoon ugu boqoolayno iyo baabka loo aadayaan ii bislayn weliye, barqa kulul Itoobiya markuu booqasho u aaday bahdilkiioo siday ula dhaqmeen Biixi lala yaab.
War Bislo, waxaa kaloo la yidhi dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin bilaaw hadhiigaliyo babba iyo waa colaad.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay haddii lagu yidhi badrool badan baa halkaa ku jira biyaha aniga iska leh.
War adiguna waxaad ka tagtay baddayduna iib ma ahan.
War kalamaana Itoobiya beenbeentaas waxba ku heli maysee. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta baarlamaanka Soomaaliya ula hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda Itoobiya iyo dhaqankeeda. Wuxuuna yidhi Eritrea hadda ka hor heshiis la gashay, taariikhdooda waa la ogyahay heshiiskaas dhibka ay ka mareen iyo wixii ka raacay iyo xorriyaddooda dhibka ay ka mareen. Somalilan mar uu taariikhdeeda ka sheekeeyeyna wuxuu yidhi waagii gumaystaha Ingiriisku uu haystay odayaashii xilligaas waxay Ingiriiska kula heshiiyeen inaysan gabadh ajnabihu ku dhali karin ciidda Somalilan. Taasina Ingiriiska waxay ku kalliftay gabadhii uur yeelataa inay ku soo dhasho dalkooda, sababtoo ah odayaashii xilligaa waxay diidayeen in dhulkooda ilmaha gumaystuhu ku dhashaan oy xuquuq ku yeeshaan. Haddee heshiiskaasna maqaaraa lagu qorayo wax qarsoon maahan.
Yaa ee Muuse xowmaha sugu akhri waay xowla indha caddayna.
Warwarkayga dhex gelina, madaxweynuhu isagoo khudbaddiisa sii wada wuxuu yidhi odayaashii Somalilan ee xilligaas hadday maanta maqli lahaayeen heshiiska dhex maray Muuse iyo Abiy Axmed, qarracan bay u dhima lahaayeenoo wadnaha istaagi lahaayoo maba noolaadeen. Laakiin weli haddana dad damiirkoodu nool yahay ayaa ku sugan Somalilan. Wuxuuna intaa madaxweynuhu sii raaciyey Itoobiya Somalilan aqoonsi ma sii karto umana hayso, wax ay u tari kartoon dhibaato ahayna ma jirto. Innagaa walaalo ah oo dad iyo dalba naga dhexeeyaa, wixiina dhex maray oon kala tabanaynana waa ka heshii karnaa. Laakiin taaka dhulkeenna ka mid ah qof inuu bixiyo awood u lihi ma jiro, sidoo kalena qof inuu qaato awood u lihi ma jiro, sababtoo ah dhulka innaga kaliyuhu ma lihina waxaa leh jiilalka dambe ee dhala doonee soo socda.
Wixii dhiig low kaca ma yidhihe.
War xaaladdu waxay maraysaa adoon door raacin weli intuu ku dumay habeen mujadii dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaahdi.
War waxaa kaloo la yidhi waaqlow, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waysla dersaani.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa.
Doontaan wedi kara nin la doortayoo mudan.
War Cabdulla, Abiy Axmed warkaas kaa yeeli maayee, waxay ka maraysaa badweyn bay doonidu ila sii durkaysaa, halka malab laygu daadshay waa baddaade.
Waar Bislow, Muuse Biixi waxay ka maraysaa bad baan galay callaylehee, bad baan galay iyo ceel gumbaacoon bartanka uu fadhiiste.
War Muuse Biixi iftiraafan u qaylinayee haddaan galay qaaba qowseen yeeray.
Badda mawjadale nin bilaa la daray yidhi biyaha baabah baan ka dhigay, inuu baadan yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin.
War kalamaanay, war ma haysaaniine, golihii wasiirada maanta go'aan baa ka soo baxay.
Ma gurma degdega bay yidhaahdeen?
Doorashada Puntland dib baa loo dhigay miyay dhaheen?
War dastuurka ha la dhammaystiro miyay dhaheen?
Yaaya furuntaan gelaynaa qaar yidhaa ma laga waaye.
Waar mayayna ixtiraafeen?
War weligii warka waa dhaxaradhin sidaa waalan tihiine. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo akhriyaya go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay wuxuu yidhi: golaha wasiiradu markay arkeen qodobka dastuurka, golaha wasiiradu markay arkeen xeerarka caalamiga, golaha wasiiradu markay arkeen sharciga Qaramada Midoobey, golaha xukuumaddu markay arkeen jaatarka Midowga Afrika, golaha xukuumaddu markay arkeen ka Jaamacadda Carabta, golaha xukuumaddu markay arkeen xeerka IGAD ku dhisan tahay, golaha xukuumaddu markay arkeen sharciga ururka Islaamka, golaha wasiiradu waxay garawsadeen in Itoobiya ku soo xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya iyo madax bannaanideedaba. Xeerarkaasoo dhammana waxay qabaan midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda inaanay cidi taaban karin. Itoobiyana safiirka noo jagaa deg deg waanuu uga yimaadaa.
Hayehe, hadduu diido mihiis iska joogo ka warranhe.
War Cabdulla, warkaa iga dhex galan. Ra'iisul wasaare oo hadlayna wuxuu yidhi: taaka dhulka Soomaaliya ka mida ma jirto cid bixin kartaa. Madaxweynuhuna sidaas leeg taaka lama bixin karuu yidhi. Mucaaradkana nin kastoo hadlay wuxuu yidhi taaka lama bixin karo. Xataa afhayeenka Shabaab hadlay wuxuu yidhi taaka lama bixin karo. Marka bow waxaan la yaabanahay hadda dhulka ayaa taakeeyey.
War Bashiirow, adi waran hayne tirada abirka taaki ka bilaawdaas.
Waariya wallaweynay, been baa isku sheegteene. Ma madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Xildiid ayaa taaka dhula bixin waayey? Wixiinu ile waa farageline.
War bow hadda sayla fara kuma jidha miyaa ma ka dhabayseen?
War Bashiiroo, Puntland doorashadii ay ku mashquulsan tahay ilaa hadda taaka lama dhiibi kara inta tiri ka mid maahan.
Waaryaaraheen, Imaaraadkuba waa joogaay, maxaa Itoobiya ugu diidaysaan?
War waaqlow bilaashaan jirjirka ajiyaasamaa shalay gelinkii dambe walaayka dambooy ilaa hatilika rooga badda sayda jiinja miroogsidu korto hit ya meelkin yaale ya tabaata.
War intaa doorashada Puntland iyo ciyaaraha maamul goboleedyada aad ku mashquulsanaadeen ayaa Muuse iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen.
War Farxaanoo, anigu inta kale lama yaabaniye, waxaan la yaabanahay nabad iyo nolol inay Muuse Biixi eedayso, sababtoo ah lix dekadood bay siiyeen, Muusena hal dekad buu bixiyey.
War Muuse Biixi bilaash baa loo handadayaa, Oromada Hargeysa joogtaa ku filan haddii xaalku xumaado. Marka inuu iska sasaba xaqu uu leeyahay.
Aryaadhaha Oromadu intay Hargeysa qabsahaysa muxuu sidii Sacuudiga warqada ugu sameey waaye?
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin oo difaacaya Mujaahid Muuse Biixi wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii aan Jabuuti ku kala saxeexannay, sababtoo ah qodobadiisa waxaa ka mid ahaa ereyada xanafta leh oo labada dad sii kala fogaynaya inaan la isticmaalin. Haddana dhammaantood afkay furteen oo kalamaysan harin.
Warbow hadda mataaka lama bixin karo ka carooday.
Now waar taakada miyaa nala leediin? Haddaanu doonno tallaabaanu bixinaynaa.
Aryaadhaha idinkoo waxba isdaalin, waxaa la yidhi nin iibsahaya arligo ninkaaran ma la aamina, nin iibsahaya arligo ebera ma la aamina.
Now waar Cabdulow, ha nugu fududaan, maanu iibina waanu kirayne.
Warbow damaca Itoobiya waa qayb oo xukuna. Waxaan maqli jiray ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xunu fekero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysay maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
War heestaas madaxweynaha baarlamaanka ka hor qaaday.
Aryaa calaa kulli xaal Soomaali ishuri maysa. Waxaan leeyahay dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
War Cabdullahna waxaan maqli jiray qofkay dhalashadiisu Soomaali dhaba runa oy dhiigle tahayo, yaa dhisayo, yaad uga dhuuman dalkaaga, yaa dhur sugayo, yaa kaa xiga dhaxalkiisa.
War madasmaabadhalinaan wali dheegi jiray sabansabankii inta haanta qabadaa qaar ka sara badan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Tayqa loola tahayo waynoo qor Afkii.
Waar wallaweynay, dagaal baa hurinaysaane, arrinkaa ka hadlaysaanna wax shaqaa kuma lihidine. Somalilanna waa qaran madax bannaan oo iskii u taagane. Ma idin maqal haddaa dhegaleedihiin? Dowladda Somalilan maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaa Waaqlow, adigoon xabbad isxiijin waxaa ka hor la yidhi Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya Soomaali baale.
Aan halkaasi kaga tilaabna xubintii kalamaan ay degeysanayseen. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamijka xog horeysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ay naga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.